Kulan wanaagsan, qodobada wararka Somali Live Media idinkugu soo gudbi doona waxaa ugu waaweyn caaway. Wararkii ugu dambeeyay xiisada doorashooyinka Soomaaliya oo korortay iyo war ka soo baxay qaar ka mid ah midowda musharaxiinta. Xildhibaanadii laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed oo dib ugu noqda Baydhabo xilli uu xiriirka u jaray doorashooyinka Lafta Gareen Ra'iisul Wasaare Roble. Roble oo kulan degdeg ah la yeeshay mas'uuliyiin ka socda beesha caalamka kalena hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo amniga sidii wax looga qaban lahaa. Iyo falcelin xooggan oo ka dhalata warqadii ka soo baxda xalay hay'adda NISA lagu sheegay in lagu beegsan doono Farmaajo ra'iisul wasaare Roble. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu faahfaahi doonaa ee u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale. Fadlan nagala qayb qaada baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynayo. Alaab halkan waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowno, waxaa mar kale soo cusboonaatay xiisad culus oo ka taagan sida lagu wajahayo loo dhammaystirayo doorashooyinka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo maalintii afraad ay socotay shahaadasiinta xildhibaanada laga soo doortay deegaanada kala duwan ee maamulada. Ayaa haddana waxaa jira culeysyo weyn oo soo shaabaxay kadib markii xalay ra'iisul wasaare Roble uu qaaday tillaabo ku aadan inuu xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal shaqada ka ceyriyo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaanba xiriirka wada shaqeyneed ee dhanka doorashooyinka u jareen xukuumadda ra'iisul wasaare Roble, sidaa daraaddeedna waxay tillaabadaasi horseeday inay dib ugu noqdaan maanta xildhibaanadii laga soo doortay Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo. Xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa kulan ku yeelan doona magaalada Baydhabo Lafta Gareen, ayayna qodobo dhowra ka wada hadli doonaan. Xogaha ayna helna ayaa maalmihii dambe sheegaya in xildhibaanadii hore ugu sugnaa deegaanadaasi Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen u diiday inay u dhoofaan Muqdisho kadib markii amarkii hore usoo saaro ahaa in shirka golaha wadatashiga qaranka go'aan looga gaaro shahaadasiinta iyo dhaarinta xildhibaanada lagu gacan sayray. Inkastoon la ogeyn tillaabada Koonfur Galbeed ay qaadi doonto, haddana 12-ka sooc ay soo aadan halkaasi waxaa kulmo uga bilaaban doonaan xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulkaasi. Galmudug oo arrintaasi dhexdhexaad si ah uga hadasha ayaa tilmaamay hogaamiyaheeda in aada looga xumaaday in mar kale ay soo cusboonaatay xiisadda dhammaystirka doorashooyinka jahwareer weyn ku riday, taas oo muddo badan soo jiitamayso in ka badan hal sano doorashooyinka dalka dib u dhacyo weyn soo wajaheen. Markaana madaxdii hore ee Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa ka falceliyay warqad xalay ka soo baxday hay'adda NISA lagu sheegay in lagu bartilmaameysanayo weerar qorsheysan oo Al-Shabaab xaggooda ka socdo xafiiska Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa jawaab ka bixiyay qoraal xalay ka soo baxday hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo lagu sheegay in dil qorsheysan lagu qaarijo doono Farmaajo ra'iisul wasaare Roble. Waa sida hadalku dhigeen ayaa ayaan darro weyn ku tilmaamin hay'adda loo igmada amniga qaranka dalka iyada dacayad ka sameynaysa, taas oo ahayn wax loo dulqaadan karo. Ayaan darro iyo nasiib darro aad u weyn waaye hay'adda amniga qaranka loo igmaday inay iyada dacayad ka sameynayso kooxaha amniga lidka ku ah, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariif ayaa ugu baaqay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo golaha wasiirada inay qaataan mas'uuliyadda ku aadan arrimaha amniga dalka kana hortagaan wax kasta oo qalqal gelin kara amniga madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed intaba. Qoraalka NISA ayaa waxaa lagu yiri madaxda qaranka waxaan siinay warbixin ku saabsan khatarta ay maleegayaan Al-Shabaab xubno ka tirsan oo rabaan inay ku beegsadaan madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Roble. Dad badan ayuu walaac ku abuurtay warqadda ka soo baxday hay'adda NISA, waxaana qayb ka Cabdikariin Xuseen Guuleed siyaasiyiinta ka hadlay iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaare. Arrintan ayaa mugdi gelinaysa amniga doorashooyinka dalka iyo dhammaystirkooda, iyadoo mar kale xiisad cusub ay abuurantay. Taliye ku-xigeenkii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Ismaaciil Daahir Cusmaan ayaa sheegay in la qorsheynayo inay qaar ka mid ah dad siyaasiyiina ay fuliyaan qaraxyadaasi, sidoo kalena weerar ay ka dhacaan xerada Xalana cabsi laga qabo, waa sida xuseeye. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa tilmaamay warqadda ka soo baxday hay'adda NISA inay tahay mid ujeedooyin gaar laga leeyahay, islamarkaana ay tahay afgembi si cad lagu doonayo in lagu awood sheegto xafiiska ra'iisul wasaare Roble. Roble ayaa garab ka helay qaar ka mid ah beesha caalamka iyo midowda musharaxiinta oo sheegay xilligan in qorshaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday uu yahay sida dalka awood ugula wareegi lahaa. Dhanka kale, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxaa maanta kulan degdega kula yeeshay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya. Kulankaas oo dalbaday ra'iisul wasaare Roble waxaa looga hadlay xaaladaha guud ee dalka, amniga, arrimaha doorashooyinka iyo haatan halka gabagabada maraysa sida loo dhammaystiri karo.
Ra'iisul wasaaraha iyo wakiilada beesha caalamka waxaa warbixin ka siiyay arrimaha doorashooyinka dalka, fariimaha dhanka amniga ee ra'iisul wasaaraha soo gaaraya iyo caqabadaha hortaagan doorashooyinka socdo. Shirka oo ahaa mid albaabada u xiran yihiin ayaa gabagabadii waxaa laga soo saaray warbixin ku saabsan sida loo wajihi karo dhamaystirka doorashooyinka, doorna beesha caalamka kaga qaadan lahayd sugitaanka amniga iyo sidii lagu gurman lahaa dadkii sidoo kale ku waxyeeloobay dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Kulanka degdega ee beesha caalamka la qaatay ra'iisul wasaare Roble ayaa kusoo beegmaya iyadoo saacada kadib war ka soo baxay taliska ciidamada NISA lagu sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerar lagu dili rabo Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Qoraalka NISA waxaa si weyn uga hadlay siyaasiyiin iyo bulshada Soomaaliyeed, taas oo lagu tilmaamay inay tahay qoraal laga leeyahay aragti gooniya, Villa Soomaaliyana gadaal ka riixayso. Ugu dambeyntiina waxaa maalintii afaraad magaalada Muqdisho ka socda diiwaangelinta xildhibaanada ee shahaadada la siinaya ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah dadkii maanta qaatay shahaadada xildhibaannimo ayaa baaq u diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in ka badan inuu 5 sano fadhiyo Villa Soomaaliya, islamarkaana dalka oo qayb ka qaatay burburkiisa, waa siduu hadalka u dhigay. Muuse Suudi ayaa sidoo kale fariin u diray hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, sheegay inuu fasaxo xildhibaanada deegaanadaas, qaybna aysan ka noqon inay xilligaani doorashooyinka waxyeelo weyn soo gaarsiiyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muuse Suudi oo si weyn u ahaa mucaarad 5-tii sane ee lasoo dhaafay kana mid ah sanatarada aqalka sare ayaa tilmaamay in ay ku badbaadi doonaan codkooda dalka, loona baahan yahay in xaaladda xilligani cakirin ay ku jiro sida ugu dhaqsiyaha badan looga samata bixiyo. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa khiyaaray tabinta wararka Somali Live Media aad kala socotay mid lamid intaa kulmi doono nabadgelyo. Fadlan nagala qayb qaada baahitaanka muuqaalkan adiga oo baraha kale ee bulshada kusii sheergaranaya si aad u hesho xog iyo macluumaad dheeriya. Kusoo birbogeli YouTube-kana sidoo kale booq. Mahadsanidin.